Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan xoogga ku saari doonaa Beled Xaawo iyo weliba dagaalada kasoo cusboonaaday. Saaka dagaal baa ka dhacay Beled Xaawo oo aad ogeydeen, oo haddee update ugu horreeyay mataqana waa idin siiyey. Hadda rasaastii mataqana way istaagtay oo xoga xabad teel teel ah yaa socoto, laakiin wakti walbo way bilaaban kartaa, kuma xirro, waayo waa ciidan is hor fadhiyo, wakti walbana baasha way bilaaban kartaa. Marka laguma xisaabtami karo, lama dhihi karo dagaalka waa istaagay, lama dhihi karo, toos lama dhihi karo. Waayo waxaa dhici karta inta hadda barnaamijka aan duubayaba inay dib u bilaabataba, waa macquul gal, ay dhici kartaa. Intaas jeer baa mataqana iyana aragnay dhimasho iyo dhaawac iyo barakac iyo khasaaro tiro badan yaa jira. Maanta rasaastii waxay u gudbaysay dhanka iyo Mandheera iyo waxay u gudbaysay. Dad badan baa mataqana guryahoodii ku waxyeeloobay. Marka barnaamijka insha Allah ayaan ku falanqeyn doonaa haddii ay yiraahdo. Hadda xagee la kala joogaa? Hadda xagee la kala joogaa? Haddii ciidankii Janan uu hogaaminayay ee magaalada qeyb ka mida ay intay soo galeen, haddana ay ka noqdeen, shalan ay soo galeen ay ka noqdeen, sidee wax u jiraan? Jubbaland lafteeda in intay tagta mataqaanaa Janan xeradiisii ay kasoo noqdaan iyagana, balse wax u jiraan meesha mar riwaayad baa socoto. Bal aan u yeero saaxiibkay Gooni oo barnaamijkan inoo falanqeyn doono haddii ba yidhaahdo. Gooni oo soo dhawow, maanta dagaal baa dhaca.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta saddexda maalin oo lasoo dhaafay xiriir u ah dagaalka oo maalin walba uu dhacay. Shalay 4 saac markuu bilowday, 10 saac galabnimo istaagay. Intaas dagaalku socday, marba dhinaca lasu buurinay. Maanta waxaa u malaysaa dagaalkii hore dagaal ma ahayna dhehen, kii hore dhici jiray dagaal ka weyn ayaa dhacay.
Waxa ma ahayn.
Marka magaalada waa lasla galay, xarunta korontada waa la gubay, duqeyntu waa bilaabatay, magaalada dhan walba qiiqa ka baxayo, xaaladda meel xunay gaartay. Sidaas markay tahay, labada ciidan ee dagaalamaya natiijo markay kala gaaraan way kala laabanayaan. Marka dagaalkan waxaa xasuustay AMISOM Shabaab waagays dagaali jireen. Shabaab waxaa la sameynaya inta subaxii la qaado, weer lagu qaado, yaa 10 kilomitr ama 15 kilomitr ama 20 kilomitr magaalada meel laga saara xarun. Markii laga saara AMISOM meeshii ay ka imaaday shalay ama xalay ay ku laabanayaan maanta. Marka waxaan dhihi jiray waxaan ila meereysa waay, dagaal saxa ma ah. Hadda meeshaan dagaalkii ila meereysadaa bilowday, sababtoo ciidanka dowladda waxaa lagu leeyahay saddex meelood laba meel magaalada wala wareegeen. Haddana markii dambe oo dagaalkii xabadda istaagtay, iskeed u qabooday, iyo waxay ku laabteen meeshii ay saacado ka hor ka yimideen. Haddana waxaa waaye ciidamada Jubbaland way kusoo laabteen magaalada.
Si fiican.
Waxaan marka dadku way ku wareereen. Dhimasho iyo dhaawac badanaa jiro, isbitaalaadku way daadsan yihiin. Maama hadda meeshaas odageeda oo joogo oo la hadlaysaan dhegeysanaya, waxay tiraahda hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waa dhaawacmeen, ragaa la la-yahay tiri. Marka guryaha waardiyanaya shalay, rag guryaha waardiyeynayo, nin walba gurigiisa waardiyeynayo dhahayo oo guryaha la waardiyeysana yaa qaarkood la la-yahay.
Yeelalaya. Si fiican.
Marka dagaalku dhibaato badan oo keenay, maantana waxa in la dhinto, la dhaawacmo, la qaxmo waxaan ahayn oo laga faa'iida ma leh. Maamo kale oo ayadana hadlaysa warbaahinta laga wareysana waxay tidhahdeen war labada qolo qolo kamida meesha ha u harto, saan nafis u helno aniga.
Si fiican.
Oo micnaha qolo uun meeshaas ka haysato, qolada kalena ha ka baxda hawada.
Dee suurtagal maaha haddii qola meesha ka baxayso, qolada sii joogtay baa joogi, kuwan diyaaradda loo keenaa bixi un sooma.
Hadda kuwa diyaaradda lagu keena naftikooda way soo taagan yihiin hadda, isbuucay qaateen.
Suurtagal maaha marka.
Ha, isbuucay qaateen.
Baash bay taagnaanaysaa.
Ha, marka gurmadiyana waa la kala helay oo labada dhinacba gurmadiya heleen. Haddana de xabadii waa la fahmi lahaa. Magaalada Badaxa magaalo weyn waa horta, sidii hore maaha.
Aada u weyn.
Dadka hore aqoon jiray magaalada hadda ma fahmi karaan. Magaalada hadda way weynaatay, dhan walbay u fiday magaalada. Marka dagaalkan waxaa arkaysaa xaafad caadiya oon dagaalka ka warqabin iyo xaafado kale oo dagaalku ka socdo oo aada la isugu baabi'inayo. Marka waxa ugu badan oo wareerkeen waxaa madaafiicda la isweydaarsanaya oo meelaha habaabaya iskaga dhacayo, guryaha isaga habsanaya. Taasna dhibka qayb ayay ka tahay. Dagaalkan marka wuu daba dheeraaday, dadku waxay leeyihin waa lasoo afjari doonaa. Waxaa is dhahaya ciidamada Etoobiya dagaalka si toos ugu biiri doonaan. Hadda dagaalka waa ka hakadeen oo waxaa yidhi dowladda Soomaaliya la hadasho, dagaalka faraha kala bax. Marka Doolow ayaga awoodooda Doolow iskugu geeyeen ciidamada Etoobiya oo Doolow ay awood ku haystaan, marka Beled Xaawo ma aadi karaan aa layidhi. Tan marka ciidamo Jubbaland lasoo diro tiro badanaa soo gaaray. Dagaalka qaybta ugu horreysay ee soo gaartaba dagaalkiyaa la kulmeen. Marka hadda waxaa layidhi dib ay soo aabulaan, mar kale waxay rabaa Cabdirashiid Janan inay xeradiisii Ay ku galaan oo ku weeraraan.
Ay ku galaan.
Xaaladda dagaalka marka dagaal mar mar ka dambe uu sii kordhayaa, ishaana ku hayn doonaa. Dhimashadii dhaawacna 20 meeye dhaafeen aa leeyahay maanta.
Si fiican.
Oo marka laisku daro dhimashadii dhaawaca 20 meeye waa dhaafeen. Dadka guryahooda ku dhintay ama kuwa guryahooda ku dhaawacmayna Oo shacabkan kuwaas tirabeel waa xisaab ma lahaba.
Sax.
Ilaa cida u xisaabsan yihiin ma laha. Qof maxaa la yidhahdaa, qofkii waxaa laga yaabaa xaafad 10 qofood ay joogtay, xaafad dhan ah, in laba qof ama saddex qof dhimato oo dhiigbax u dhinteen.
Weliba dadka qaar waxaa arkaya oo masaajida ka buuxaan, ay leeyihiin masaajida ka buuxnaa.
Masaajid dadaa ku dhaawacmeen, kuwa masaajidada ka buuxay oo hadlayay.
Yaa ku dhaawacmay?
Masaajidka ku dhaawacmeen oo afar qofood.
Dee hoobiyo Lasoo tuuray masaajidba ka weye iyo kana guri ma kala garanayo.
Ha, afar qofood hadda ku dhaawacantay masaajidka. Marka xaalku ma sahlano arrintan. Waxaa le waa cuqubo Soomaalida haysato.
Si fiican.
Etoobiya annaga hadda badaheena dhulaheena u baxsanayso aan maanta iska celi la'ana, shabaabaa dhexdeena ku jirto maanta la iska celi layahay, oo Awoorey iyo maxaa la yidhaha Maxaas iyo Moqokori iyo maxaa la iyo Sooman iyo Aadanya baa looga soo baxay. Maantana waxaan leenahay Jubbalandna waxaa waye ciidamay meelaha kale soo marmarsiine ay keenaysaa jiidda. Dowladda federaalka ciidamada intay kusoo daabasho diyaarad ayay kasoo dejinaysaa meel iska degan oo dhibaato aan ka jirin. Waxaasi sax ma aha. Dadka dhahayo hebelaa saxsan, Xasanaa saxsan, iyo dadka dhahayo Axmedowaa saxsan, labadaba ma saxsan.
Si fiican.
Axmedowna Buulgududa loo joogaa, Xasan Sheekhna waxaa loo joogaa duleedka Muqdisho.
Laakiin aniga waxaan qabaa inuu Axmedow saxan yahay oo dee meeshan maamul asaga uu ka arrimiyo oo asaga looga dambeeya la rabay weye marka loo fiiriyo sida hadda mataqaanaa Hirshabelle iyo Galmudugba laguma xadgudbo.
Dhib ka jira Hirshabelle iyo Galmudug, ciidamo federaal way joogaan.
Kismaayo way joogaan.
Kismaayo way joogaan. Laakiin meeshan Beled Xaawo ciidamo federaal ma imaan karaan Axmedow.
Si fiican.
Dadka deegaankana qayb kamid a dowladda la socdo. Waagii Farmaajo waa ogeed dagaalkii dhacay, dhexdaa lagu kala dhisaan dadka, qaybna Farmaajo la socdeen, qaybna Axmedow la socdeen. Ilaa hadda tiyaa taagan. Oo dadku waxay leeyihin warnimo federaal haddaa tiina soo gaara, naftaan haysa. Qaar Axmedow waxay ma maqli karaan TikTokyada haddaa geshid, qaar Axmedow maqli karin. Mar kale qaybsanaan dadka dhibka oo Xasan Sheekh iyo maamulkiisa u imaadeen moogiye, maba imaanin dadka dhinac isula socdaan, marnaba dhibkaan ma dhaceen. Marka waxaan dhihi lahaa go-aan hala gaaro dadku deegaanka, odayaasheena wadoon haddii Axmedow rabaan Axmedow ha raacaan.
Ma gaari karaan. Go-aan wax ku gaari karaan. Hadda shalay waxaan arkaya odayaal hadlay, Janan baa soo dirsaday kolley sida ka muuqatay hadalkooda. Eedda markaas Jubbaland bay saarayeen keliya, maysan saarin labada dhinacba.
Marka dee nin dee group dad dhinac ka raran waay.
Marka taas waxay kutusinaysaa marka aysan cadaaladii laftooda aysan ahayn.
Ma dad dhinac ka raran oo qof soo dirsaday, dhinacaas soo dirsaday oo taageersan yahay.
Taageersan yahaa.
Haddii kuwo kale kuwo kale Axmedow haddana imaanayo, Jarna haddana eedanaya.
kuwa dagaalka ku jiro lamid Eedeynayaan.
Marka waa waxaan kuu sheegaya waa fiiri, hadda ka hor Dhulbahante say ahaan jireen. Dhulbahante waxay la kala socon jireen meelo badan.
Laba dhinac ha.
Ha, kuwa federaalka la socon jiray, kuwa Jubba waxay la socon jireen Puntland, kuwo kale waxay la socon jireen meesha la yidhaahdo Somaliland.
Somaliland.
Tii oo kale hadda waxaa maraya beesha Mariixaan. Hadda beesha Mariixaan waxay la kala socotaa, qolo waxay diidan tahay labada qoloba. Qolo waxay ogoshahay Jubbaland, qolona waxay ogoshahay nimanka la yidhahdo dowladda federaalka. Tii oo kale marka ayaga haysato hadda Dhulbahanta hal dhinac isla mareen, go-aanay gaareen, maamul iyo waxbay samaysteen. Hadda nimankan go-aan inay gaaraan ayaa u fiican oo dhan war annaga Jubbaland hoos tagnahay, dowladay banaanka naga mara, ama Jubbaland annaga ma rabna, federaal hoos tagnaan, banaanka naga mara. Taasay xaaladdu maraysaa. Marka meesha ku dambeysa waa arki doona.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan muuqaalka kusoo afmeera la wadaaga saaxiibadii.